الله سبحانه وتعالى في سورة آل عمران ذكر آيات يا أخي جميلة جدا. الله سبحانه وتعالى يقول: ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga ah, meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogto, waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtid, ay nabad qabtid. Alxamdulilah, aniga waa nabad qabaa, nimca Ilaahay ayaa ku jira, alxamdulilah. Isku soo noqod wacan, waa anigii mar kale iyo video kale. Fadlan haddaa maanta nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaa hore noola joogtan, aad aad kaaga mahad celinaya la jirkaada iyo la joogaada. Bismillah, maanta waxaa shaqo ka bilaabanay qolka inaan nadiifsano, sababtoo tan waa bacdal quraac. Muslimku way quraacdeen, qof walba way quraacatay. Maanta quraac kama bilaabayno, ilaa waxaa ka bilaabaynaa nadaafadana ka bilaabaynaa. Shaqadu way noo badan tahay, shaqo badan ayaa noo taalo. Isku soo noqod waan walaalahayga, aad iyo aadaan iga mahad celinaa la jirkiina la joogiina, sababtuna idinka la-aantiina waa abaar. Fadlan like dhacdhac igu siiya, jazaagiina Ilaahay janna haniga dhigo, Rabbi raxmaanna kuwa loo dambi dhaafa hanaga dhigo, alxamdulilah. Soo marka meeshaana dhulka iska tirtirinayaa, waa xaaqaday sida floor usoo aragtay. Marka dhulka markaa xaaqay, waa tirtiritaan ku bilaabay. Maanta guriga mugdi mugdi waaye, si walba la weliba iska mugdi mugdi waaye. Marka alxamdulilah soo dhameeyay tirtiritaanka. Meeshaan qaraa soo jarjartay, dabkan waxaa ii saaran hilib ama suugo cad sida loo qof walba u taqaano. Meeshaan juice soo qariyaa soo qaatay, shiidanaya, sababta meeshaan kuleelkeeda biyo la'aan dadka ku dhacayso. Mombasa aad ay u kulushaa, laakiin alxamdulilah. Anyways, waxaa bilaabay baalka aan qarihii inaa shiito. Soo markaas soo shiiday kabacdi waxaa bilaabnaa hore ka meero, waxaa waaye shaqada iska boobsiina. Waa kana saamka u mirsatay hilibka dabkiisana ama suugo dabkiisana diyaar ay noqotay. Barbarooniga basasha baarka u soo geliyay, sababta waxaa rabaa bariis yar inaa korka dhadhanaaniya looga dhigto, korka laga saarto. Jag jag, suugadeed waa ii tanaha, waa ka degsanaa. Bariiska hore kasoo saarana, bariiskayga wuu ii dhaqnay, saliidiisa xawaajiisa shab kusoo siiyay, saas iskugu shiilay. Qof walba walaalay way yaqaan, waa taqaanaa asxaabteyda qaaliga sida bariis loo kariyo, laakiin aniga routine-keena waaye iyo waxaan qabanay. Fadlan nagu support gareey, like-ta noo saar, subscribe-ta noo saar, wax dhan noo saar, si aa adigana Ilaahay kuu gudayo jazaaga, anagana horumar ama wax wanaagsan ayay noo tahay, channelka kor noogu qaaday. Marka waa kanaha bariiska saas iskaga shiilanayaa. Dhac bariiskayga markaas biyaan kulul kusoo shubtay. Waxaa dhahay saaxiib isa soo kari, way soo karay. Markuu soo karay waa kana, waa soo guray. Qadadeena ama cuntadeena waa noo diyaar. Ada raashinkeena dhacdhac, juicekeena waa noo kanaha. Maxaa noo haray? Halaaca hala cunteeyo waaye. Soo markii saa waxaynu noogu soo dhammaysanay, lisa soo kor saaray, qof walba haytaas soo isa soo xaadiris waay maano. Soo marka waa kana, qof walba waxeeda u kala guray, saxamada waa kala guray, wixii harayna way hareen. Ada hal qof iska hartay, halka qof meesha ugu soo tegay, waxeeda ugu soo daboolay. Qadadeena quruxda badnaa saa nooga soo baxday. Markaa kasoo baxna qadadii, qolkii tirtirnaa haddaati intaa qada kariska bilaabay, tirtiro oo qalalo oo isugayo ayaa roogiisa dhaca kusoo siiyey. Markaa rooga dhaca kusoo siiyey, waxaan bilaabay inaa rooga ku tuutuusiyo, sababtana inaa meesha hoos la geliyo waa rooga dhinaca laga soo la tuutuusiyo, waa tuutuusi. Meeshaana ma bahalka saaran xumaan maalin albaabkii soo noqonaya. Marka albaabka fool xumo oo noqo markuu soo laalaabmaayo. Marka rooga dhaca kusoo siisan, armaajada saa nooga halaawday. Waxaan ku dhahay armaajadana horta maba kuma sii jirtaba, armaajada kale ma halaawdo, laakiin tan waa la daadiyaa, waxa waaye shirkaa lagu yahay maano. Anyways, wixii dhar ku jira dhan aan kasoo saaray, dharka ilmo dharo, dharkeyga wixii ku jira dhan meesha armaajadaas adi munaasabka ku ahayo dhan aan kasoo saaray. Waxaan rabaa inaan laalaabo. Anyways, marka waxaan qabtay ku dhahay laalaabitaan leh, madaxa ilaa dacalka uga geynaa ku dhahay dhac. Waa soo wada laalaabana, kusoo tuutuusinaynaa, sababtuna haddii ay kuwan saan yihiin oo haddana dhar badan aa dhaqan oo la dhaqay oo usbuuc dhan la gashanayay, sababtuna one week dhar lama dhaqan. One week, just imagine, oo ilmo xiranayo, dad waaweyn xiranayo, meesha haddana kuleel tuu saddex joog, laba joog, afar joog la bedelayo. Haddaa guri joogto, aniga horta shan joog waa bedelaa maalintii. Kii hadda routine-ka lagu tuuro oo lagu duubo hore kasii tuur.
Jiko hadaa gasho adoo bajaqa kasoo baxay dhidid. Soo marka fadhi ma jiro maano, marka wixii dhacdhac kala siisanayna dharka kuwaana iska laalaabnay armaajada jag ku noqdaano. Kuwo kale hadday imaadaano kuma wareereysa, laakiin kuwaan oo isku dhex fadhisan hadday kuwo kale imaadaan waxa waaye qiimo ma lahaanayaan. Soo marka waxaa suubiya, waxaan dhahay kuwaana iska sii kala toosina, sababtuna kuwaas la dhaqooyo maanta ayaa la dhaqaayay. Hadday noo qalalaano ama ay noo nadiif noqdaan ama noo soo diyaarsamaano, armaajo u diyaaro boos laga geliyay laho kaale arag special special over dharka la geliyo. Soo Soomaaliga iga fakade. Anyways, marka waa kana dharkeesa iskaga laalaabna, wax kale maaha asxaabteeda qaaliga, isu soo duceyno. Bil soonqaada bilaabo rabto, qof walba waftee wax ku yacni ka tabanaysa iska cafiso. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Haddaa xanuunsan tahay Allah ku caafiyo, haddaa murugeysan tahay murugada Allah kaa dulqaado, awlaad la'aan hadday ku hayso Allah ku siiyo, guri la'aan hadday ku hayso Allah ku siiyo, shaqo la'aan hadday ku hayso Allah subxaana watacaala ha ku siiyo, caafimaad darro hadday ku hayso Allah caafimaad darrada ha kaa qaado. Soonka kuwa soo dhawaana caafimaad iyo barwaaqo kusoo dhawaa iyo farxad, marti la jecel yahay Allah ka dhiga soonka kuwa jeclaada, marti la jecel yahay soonka waaye. Ilaahay kuwa la jeclaado nooga dhigo. Ilaahay soonkana kuwa loo dambi dhaafo Allaha naga dhigo. Soomaalida isdaba maran haddii ha lagu qaato. Anyways, marka isu soo duceyno. Ada meel walbaa joogto, walaasha wax fiican haysato ama waa wax si ka yihiin haddaa aragto, iskaga ducey, iyadana ha ku duceyso. Qof walba qofka kale ha u duceyso, Ilaahay si ugu dambi dhaafo, ugu naxariisto, adiga lagugu dambi dhaafo, lagugu naxariisto. So anyways, ha isu soo duceyno asxaabteeda qaaliga. Qof walbo meeshay wax ka tabanaysa Allah subxaana watacaala meel dhow Allah usoo dhigo, gacanteeda midig Allah ka siiyo, kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiyo Allah naga dhigo, kuwa jannatul firdaws ku kulma Allah naga dhigo. So marka wax kale ma hayno, dharka iska laalaabanoona. Dharka laalaabashadiisa waa sha'ni adduunka waxaa ugu nacbahay. Horta ani been miima sheegay, dhar laalaabow mana jecli mana nacbi, laakiin waxaa adduunka ugu nacbahay dhaq. Dhar dhaq hadaa i tiraaho maalintaas dhimo inaa i tiro karo waa ada qof dhimad liirma iska saas waa adoo dhimo i tiro karo hadaa i tiraa dhar soo dhaq, dharkaa dhaqaa soo werwer waa adoo i tiri tusha iska dhimo, aakhira aakhira tikid u goosado i tiro karo waa. Laakiin hadaa laalaab i tiraa jaanis hadaa waa laalaabaa, weelasha hataa waa dhaqaa, dhulka hataa waa dhaqaa. Anyways, all waa isku fahmaynaa, laakiin waxa adduunka ugu nacbahay waa dhar dhaqow. Qof walba waxay necab tahay, qof gabar walba mise hooyo walba wax un leh necab tahay. Anbaa manii sheegayo, walaahi adduunka ugu nacbahay guri ilmo madaxa is haystaan maanta dhan is rifaan, adduunka ugu nacbahay. Waxaa jeclahay cunuga cunuga kale inuu wanaajiyo si wax walba. Mar walba waxaa u dagaalama ilmaha inaa isfahansiiya, war kan naga dhaafa qaylada, saan yeela, kan yeela. Inkasta ilmo la aamusi karin, haddana mar walba aamusi dhihi kara, laakiin waxaa anaha iska qayliyaan, laakiin waxaa diidaa in ay madaxa isqabsadaan, ay baaba iska dhigaan. Taas waa kasoo horjeedaa, mar walba isfiiraan, mar walba yacni iska raaracsadaan. Tan labaad waxaa kasii daran taas, laakiin dhardhaq maanta dhardhaq i tiraah waa isku dhamaataa ku dhamaantaas waa nafbax waan ku dhahay, adduunka dhan waa baaba. Anyways, marka waa kaa dharkaas iskaga soo lalaabanayaa. Qof walba waxay necab tahay waa inaa accept garayso, waa qalbigaada inaa ka dhadhacsiiso this I can do. Inkasta aan dhar dhaqin, yaa dhar ma dhaqi, naceeb walba u qabo, hadaa jeclaan lahaa hataa ma dhaqi lahayn, because dhar waa lagu daalaa, waa dhar yaa dhaqi karo. Anyways, waa la dhaqaa, dawooyinkan way dhaqi jireen, waa arki jirnay hooyo dhaqaysa dhar waa arki jiray, anna waa dhaqaa marmar ay daruuri tahay. Laakiin anyways, meesha uga soo bax warkaas tirada badan leh, dharkiias kala laabana. Meesha xijaabadeeda waa xijaabada, waxaa moodaa in oo lagu fakaday si badan badi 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 oo xoog xoog uma xirto, kuwaa saaid uma xirti, laakiin waa xirtaa badanaa. Ani waxaa xirtaa cabaayadaha, laakiin everything has a season ama waqti ama meesha aad ay ku xiran tahay marada aa xiranayo. Sometimes haddii aa appointmentyada iyo waxaasoo kale aadayo, cabaayad waxaas iskaga aada. Markaas suuq meel jaam jaam iyo suuq oo kale adeeg waxaasoo kale, yacni suuq sidaa intaa ordi supermarket tegeysa maa, suuqa caadiga waxa dhan maryaha iyo waxaas laga soo gadanayo, sidii hadda Suuqyaha waaweyn oo kale markaa aadayo xijaabkeyga iska xirtaa, ama oo meel socod dheer markaa aadayo xijaabkeyga xirtaa. So meel dhow markaa aadayo, meelaha dhow wax kusoo qabsanayna, cabaayadeyda iska xirtaa. Waa all in all wixii aa awoodo. Marka anyways guys, aad iyo aadaan iiga mahad celinaa horta wallahi la jirkiina iyo la joogiina. Fadlan subscribe-ta noo saar. Waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ta ii saartid si aa u gaaro 2000. Labadan kun maba gaarin, jidka baabuur nooga banjara umaleynaa, laakiin anyways Ilaahay markuu qadaro waa gaarinaa, qadar lama dhaafan waaye. Rabbi hadduu qadaro inaan gaarno waa gaaraynaa, hadduu qadarina ma gaarayno. Meeshaas waxaa ku dhahay dharkii waa soo dhameeyey, saasaa usoo dhigay quruxda badan. Guys, subscribe ii saara, like ii saara, aad iyo aadaan iiga mahad celinaa. Jazaagiina janno. Intaan next video ku kulmayno waxaan iigala tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.